Dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid la ii geeyey. Inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Codaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa
So waa ujeediin calaa xaal qof dhaawacan waaye. Maxay tooyay, dhaawac xuna ka muuqda wiilkan. Tan kaleetana Ogaadeen iyo horta dadka qabiilka wado, horta haddaan ka hadlo, Daahir Calasow waa nin Hawiye ah. Haddii uu qalad sameeyo, Hawiye o dhan raalli kama aho. Haddii nin Ogaadeen uu qalad sameeyana, Ogaadeen oo dhan raalli kama aho. So marka qof shaksi in qabiil dhan loo saarayo horta ma fiicno. Social mediana badanaa hadda waxaa ku aragtiin inaa qabyaalad. Daahir Calasowna halkan waxaan ka leeyahay, walaalo, dhalinyarada iska dhaaf. Maxay ahayd, waqtigaaga waa soo qaadatay. Dhalinyaranimadaada laguma gumaysanin, laguma dhibaateyn, madax lagaagama istaagin. Dhalinyarada, fanaaniinta iyo dadka kaleeta ha caburin aan ku dhihi lahaa. Ilaahay ka cabso. Waa iga waana uun, ma fahanta, haddaa qaadanaysa. Haddii kale intuu ku arkaa u share gareeya, walaalayaal. Asxaabi, waxaan leeyahay qabyaalada iska dhaafa. Qabyaaladana dilatay. Qof kastoo hadduu qof qof taabto ama qof aflagaadeeyo, qabiilkiisa loo fiirinaya. Waxaa leeyahay qabiil hebel muu ahaa, qabiil hebel oo caay. So qabiil ma ahan, qabyaaladna meesha ma taalo. Dad isfahmaya wax sameynooyo, dad yacni tuugo isla tashatay, dad isla midoobay ah, wax kasta isla sameynooyaan. Qabyaalad waxba ha ka dhignin, ma fahamta? Dadka shacabka isku durayaan, yani isku dirmayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waaye. YouTube channelka daawanaysan waa Hani Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe dheh channelkeena, soona dhawow, like noo saar, comment ka bixi ra'yigaaga. Haddana hore noola joogtayna, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaan nagu soo biirisidna, welcome aa kuleenaa. Minika minikaada waa gabadh gabadhii nin waaye. Hani oo maalmahan ka mashquushay YouTube oo waxaa waaye waa ka xiisa dhigta umalaya. Waagii hore aadaan u jeclaan jiray, laakiin hadda xoogaa waa ka xiisa dhigay, mafahmino. So asxaabta, waa nii soo dhaweynaya kulligiina, dadkii hore ii yaqaana iyo dadka cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiina. So maxaa rabaa caawa inaan ka hadlo? Caawa waxaa rabaa inaan ka hadlo social media arrinta dhex mareyso oo Shuki Baba, maa Shaki Baba mise Shuki Baba, wiilkaas la dhaawacay oo si xun loo garaacay dabcan, ee soo ooynayanayaa, soo barooranayana, maxay tahay, video soo duubay, kadibna dhahay dhibkan waxaa ii geystay nin la yiraa Cabdirashiid maleyna, ma aqaano, Kenya joogo, iyo Daahir Calasow. So Daahir Calasow waxaa waaye Sharma Boy uu ka ooyinsiiyey, Nimco Joker uu ku daray, wiilkan uu kusii daray. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay Daahir Calasow maxaa dadka ku diray, maxaa maanta dhan qofba mar uga soo ooyinsiinaya. Inkastoo Shukubaba uu video soo duubay, uu dhahay yacni maxaa iga qaaday hooyadaada wasmiya, wax saas uu dhahay. Laftirkiisa xoogaa xoogaa uu iska hadlay. Shukubaba sababta keentay inuu Daahir Calasow la dagaalamo ama yacni uu wax gaarsiiyo waxa waaye inuu video soo duubay uu dad wareysanayo, iyo video labaad uu fadhiyo oo caada u fadhiyo Daahir Calasow kule wax ka sheegayo. Nin dee iska daysanay, haddaa wax ka sheegtid jawaabtiisa waa helaysaa lemaho. Marka ninkan waxaa waaye wax soo deystay, annaga ma naqaani, waa lasoo deystay. Marka inuu ka aamusay aa loo qaatay. Hadda waxaa isla fiirinaynaa isaga oo hadlayo.
Ku noolahay aana joogaa wadankii ay xudunteyda ku duugan tahay, Kenya. Aniga bes ma ahee, macla awowgey ay xuduntiisa ku duugan tahay Kenya. Waxaana aaminsanahay inays cid wax iga qaadi karta aysa jirin.
Waa maqlayseen dabcan. Tan keentay in dhibaatadaas loo gaarsiiyo waxay ahayd inuu saan u hadlo. Nin maaragtaye asaga dhan bixisoonaynoo rabo dadka inuu aamusiiyo, haddaa kadaba hadashid jawaabtaada waa helaysaa. Marka ninkan dhibkaasaa ku dhacay dabcan, isagoo la garaacayna waa isla arkeynaa oo si xun loo galay oo qeylinayo. Marka
Dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laygu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan ugegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo darsoontay. Kadib waa layskiigu kaytagay tooriyaa.
Waa maqluusiin, waa laiskeetagu dhahay.
Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid la ii geeyey. Inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Codaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa
So waa ujeediin calaa xaal qof dhaawacan waaye. Maxay tooyey, dhaawac xuna ka muuqda wiilkan. Tan kaleetana Ogaadeen iyo horta dadka qabiilka wado, horta haddaan ka hadlo, Daahir Calasow waa nin Hawiye ah. Haddii uu qalad sameeyo, Hawiye o dhan raalli kama aho. Haddii nin Ogaadeen uu qalad sameeyana, Ogaadeen oo dhan raalli kama aho. So marka qof shaksi in qabiil dhan loo saarayo horta ma fiicno. Social mediana badana hadda waxaa ku aragtiin inaa qabyaalad dadna Daahir Calasow bay raaceen, wixii maaragtay Hawiye, wixii Ogaadeen wiilkaasay raaceen, wixii kaloo Majeerteen waxay raaceen Sharmaboy. Marka waana la kala googooyey, saasaa nagula kala gooyey. Marka ani ahaan ila ma aho qabiil, sababtoo qabiil haddee tahay, Daahir Calasow iyo wiilka Cabdirashiid la dhahayo Kenya jooga isla meel shaqay lahayn, sababtoo Daahir Calasow Nairobi intuu tegay dad wax ma gaarsiin karo, laakiin dad joogo oo Cabdirashiid kamid yahay suu wiilkan sheegayo baa dhibaato dad gaarsiiyey. Marka nin Ogaadeena nin Hawiya ma adeegsan karo, ma adeegsan karo, laakiin qabiil ma aha meesha, ma fahmin? Oo labadii isfahantaa wax isla weerareyso, wax isla dileyso, wax isla dhaceyso, saas in loo fahmaa fiican. Tan kaleetana horta qofka inuu adkeysi lahaa mise afeefadan baa maqli jiray. Marna wiilkan waa ka naxay, marna waa ku qoslay, sababtoo ah yacni kowgii wuu soo fariistay, wuxuu dhahay waxba igama qaadayo, ma fahmino? Abkowgiis iyo awowiis xataa wax igama qaadayo. Waa la tusiyey, marka la tusiyna soo ooyayo soo fadhiistay. Marka aniga waxaan ka jeclaan lahay inuu iska aamuso uu gurigiis iska joogo, labo, ama inuu dagaalamo oo markaas xabad lagu dhufto, nafta ay ka baxdo. Laakiin intuu soo fadhiisto hadduu ooy, muxuu faa'iida? Uu dhaho Soomaaliya iyo kaca Soomaali meeqii dad Soomaali hadda dhagool ay noqotay, dad maba u kacdaba, ma fahamti? Waa dad dhagoolay noqdeen. So Daahir Calasowna halkan waxaan ka leeyahay, walaalo, dhalinyarada iska dhaaf. Maxay ahayd, waqtigaaga waa soo qaadatay, dhalinyaranimadaada laguma gumaysanin, laguma dhibaateynin, madax lagaagama istaagin. Dhalinyarada fanaaniinta iyo dadka kaleeta ha caburin aan ku dhihi lahaa. Ilaahay ka cabso. Waa iga waana uun, ma fahanta? Hadaa qaadanaysa, haddii kale intuu ku arkaa u share gareeya, walaalayaal, ma fahanta? Anna YouTube-ka haddii laiga xira xataa no problem, kan saqiir waaye, ma fahmino? So marka koley wiilkaas Ilaah u booga dhayaan leeyahay. Dabcan insha Allah dagaalkan social media ku socdana wuu nagu qoto dheeraada, ma fahmino? Marka Ilaahay naga qabtoon leeyahay wixii xun iyo wixii qalad wado, wixii gar daran, Ilaahay maaragta meela naga mari insha Allah. Saxaabi, waxaan leeyahay qabyaalada iska dhaafa, qabyaaladana dilatay. Qof kastoo hadduu qof taabto ama qof aflagaadeeyo, qabiilkiisa loo fiirinaya. Waxaa leeyahay qabiil hebel muu ahaa, qabiil hebel oo caayo. So qabiil ma ahan, qabyaaladna meesha ma taalo. Dad isfahmaya wax sameynooyo, dad yacni tuugo isla tashatay, dad isla midoobay ah, wax kasta isla sameynooyaan. Qabyaalad waxba ha ka dhignin, ma fahamta? Dadka shacabka isku durayaan, yani isku dirmayaan oo isnacayaan ma ahe. Dadka madaxda iyagoo kala qabiila way is siyaartaan, way isla sheekaystaan, way isdaba socdaan, laakiin shacabka aa la rabaa in colaad la dhex dhigo oo macnagtahay oo la dhaho kan heer hebel waaye, kan heer hebel waaye, oo la isficlo, ma fahmin? Oo annagana horumar nooguma jirto, danna nooguma jirto. Qabyaalad iska dhaafaanay dhihi lahay. Videogana waxaa rabaa inaan intaas ku ekeysiiyo insha Allah. Waxaan leeyahay videoga share gareeya, like gareeya, comment ka bixi ra'yigiina. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.